Ururka iskaashatada daawooyinka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Diwa ayaa maanta qadar lacageed oo gaadhaya $40,000 ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha Jaamacatul Qur'aan oo ah jaamacad u gaar ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale culumta Islaamka. Munaasabad kooban oo loo qabtay la kala wareegidda lacagtaasi. Ugu horreyn waxaa ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah guddida guud ee gacanta ku haysa dhismaha Jaamicatul Qur'aan.
Fadhigan halkan aanu maanta isugu nimi waa guddidii jaamacadda Qur-aanka, Jaamacadda Qur'aan Alcadiim walculuum alislaamiya, iyo guddi ka socota ganacsatada Somaliland qeyb ka mid ah, gaar ahaan daawooyinka, shirkadda daawooyinka. Halkan waxaa loo fadhiyaa taageerada iyo tabantaaminta jaamacaddaasi Qur-aanka cadiimka ah. Jaamacaddaasi baryahaba warkeedu uu socday, dhismaheeda iyo socodkeeduba maartay uu shaqaynayey. Ummaddana runtii baa waxda usoo bandhigtay. Waxaa maanta halkan Ilaahay mahaddiisa in ay qeybihii loo bandhigay arrinkaasi qeyb ka mid ah oo maarata yani ah qeyb ganacsatada ka mid ah oo insha Allahu iyagoo hadli doona ay ugu deeqayaan deeq ballaadhan oo ay ugu talagaleen jaamacaddaasi in lagu hirgeliyo.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Dr Yuusuf oo ku hadlayay afka ururka Diwo oo iyagu maanta lacagtani ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha Jaamicatul Qur'aan.
Sidaa uu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, annagu waxaanu nahay guddida ka socota iskaashatada daawooyinka soo dejisa ee Somaliland, ma ururka daawooyinka loo yaqaano marka lasoo gaabiyo Diwo. Marka halkan waxaan maanta aanu u nimi qaadhaan ururka kaga qayb qaadanayo dhismaha jaamacadda Jaamacat Alqur'aan Alcadiim ama jaamacadda Qur-aanka, oo runtii xubnaha ururka ay soo ururiyeen ayaanu anagu guddi ahaan wareejinaynaa. Lacagtaas oo dhan $40,000 oo ay maaragtay runtii si wanaagsan oo mutadawacnimo ah oo deeqsinimo ah u soo ururiyeen xubnaha uu ka kooban yahay iskaashatada ururka Diwo, annagana ay noo wakiisheen inaan kusoo wareejino culimada. Marka waxaan ku wareejin doonaa culimada jeegaas oo maaragtay $40,000 ayaan ku wareejinaynaa. Dee insha Allah waxaan rajeynaynaa inay meel wanaagsan inoo gasho, idinkuna juhdigiina iyo dee shaqadaa wadaan Ilahay ka abaalmariyo.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro, waxaana uu mahad celiyey ururka Dawo oo maanta lacagtani soo gaadhsiiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha Jaamicatul Qur'aan. Waxaanu sheikhu sidoo kale fariimo diray dhammaan ganacsatada dalka sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha Jaamicatul Qur'aan.
Halkan maanta $40,000 ayaa hoggaankii guud ee ururka Diwo, oo ah iskaashatada dawooyinka soo dejisa ee Jamhuuriyadda Somaliland, odayaasheedii ay nagu wareejiyeen. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra wa axsana ilaykum wabaaraka lakum fii tijaaratikum wa awlaadikum wa umuurakum kullaha. Waxaanu leenahay meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Annagoo aada iyo aad baanu ugu ducaynaynaa walaalaha khayrka badan leh ee ururka Diwo, walaalaheenna kale ee runtii khayrka badan leh. Waxaanu leenahay war dalkan waxaynu ku dhisaynaa diinteenna, diintana waxaynu ku dhisaynaa Qur-aanka oo aynu kor u qaadno. Sidaa ururka Diwo ayaanu doonaynaa inaynu ku wada dayanno oo naf iyo maalba aynu Qur-aanka u hurno oo ay noqoto meel lagu soo hirto. Waxaanu la hadlaynaa inta Ilaahay wax siiyey, waxaanu la hadlaynaa mu'asasaadka, waxaanu la hadlaynaa xukuumadda, waxaanu la hadlaynaa qof wal oo awoodi kara inuu wax ku darsado. Waa sadaqad jaariya, waa cilmi lagu intifaacayo. Saddexdii rasuulku yihi qofka way ka hadhaa, labaa ku jira. Marka walaalaha maanta lacagta 40,000-ka iyadoo aanaan ku noqnoqon, iyadoo aanaan u tegin oo mar keliya unaanu la hadalnay, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.